Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa. Meesha waa imaaday, waa lii diiday in laga furo. Waxaa laguma ogola, ma ku naqaano.
Caafimaad qaba oo wanaagsan aan inii keeno, walaalayaalo, na daaya. Meel takhaatiirta baa kala kulmaynaa oo meel dawadii baa ka siinaynaa oo meel safaaraddii baan aaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, wadaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waa yahay, waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa. Weli waxaynu dul taagannahay arrinta Omar. Maanta waxaan rabaa reer Commentland inaan wax idiin sheego. Intaan idiin sheegin, hadda Deeq Geesood ayaa idiin baxay suu wax usoo indha indheeyo. Bal Deeq Geesood wixii update, last update uu noo soo helay isla fiirino, kadibna waxbaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ujeedaa kabahaygii waa diyaar, albaabku waa furan yahay.
Waaya Deeq Geesood, namari, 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 namari. Bal maxaad update inoo haysaa?
Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa. Meesha waa imaaday, waa lii diiday in laga furo. Waxaa laguma ogola, ma ku naqaano. Daaqadaha iga fiirinaya halkan. Cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi. Meel qof bini aadan, isbitaal ma aha meesha, waa meel dad lagu bedelay oo eg tahay. Isbitaal ma noqon karto. Intaas meesha ku jira, halkaas meelahaas daaqadahaas kasoo qaylinaya, waa lidiina arko.
Nin Deeq Geesoodo, horta qarashaa isoo gelisay, waa soo baxday, laakiin anigu reer Commentland aqaanaa. Waxaa ii sawiran ayagoo adiga kaa xirteen. Aniga reer Commentland aqaanaa. Maasha Allah, qarashaa isku gelisay, maasha Allah, qarash baa is soo gelisay maadaama walaalkeen la waayey si aad wax update aadna siiso. Laakiin anigu maadaama social media khibrad u leeyahay, reer Commentland baa aqaanaa inay adig kaa xirtaana umaleeyahay mar dhow.
Halkaasuu ninka fadhiyo dhaha lagu bedelaya.
Dadka cisbitaal ay kaa sugayeen, yacni adi dhanbu waxaa kusoo ururtay Deeq Geesoodu halkaabuu fadhiyey ninkii lahaa halkaabaa lagu bedelayaa. Waa sax, waa dadaashay, meesha waa tagtay, waa lagugu adkeeyey, yacni way ku diideen. Shalay waxaa dhahaysay waa la ibalamiyey in cisbitaalka la igeeyo. Yani what is next?
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay.
Already hadda waxaan arkayay asaga naftirkiisa qaar ku dhegan oo dhahaya qaar baa Omar views ku raadinaya, qaar baa attention iyo caanimo ku raadinaya, ninkan ehelkiisii baa haysta, yaa dadka laga waalin. Durbaba Deeq Geesood fustooyina lagu soo riixayaa arkayaa. Marka xaalka suu yahay Ilaahay baa naga og. Sida saxdaana anagoo dhan waxaa rabnaa Omar oo caafimaad qabo inaan mar kale aragno. Ulajeedkeena saasuu yahay. Waxaa kaloo jiro in eedadiis shalay ee cabanaysay, familka Omar ee cabanayeen, ay dhahayeen: "War neeftaan ugu xirteen reer comment haddaad tihiin, haddii wiilka aad jeceshihiin, annagana waa jecelnahay oo kale, neeftaan ugu xirteen." Bal muuqaalkaas isla daawana horta, qof familkiisa ka mid a oo aad iyo aad u andacoonaya, ma fahamti?
Caafimaad qaba oo wanaagsan aan inii keeno, walaalayaalo, na daaya. Meel takhaatiirta baa kala kulmaynaa oo meel dawadii baa ka siinaynaa oo meel safaaraddii baan aaday.
Reer Commentland videoga markay arkaan maxay dhahay mataqaanaa? Ma layska yeelay kaas Omar aaw? Saa maqasheenba waa Omar eedadiis, saa maqasheenba waa Omar eedadiis qof ka hadlaya. Yacni reer Commentland cadaadiskii iyo weydiintii iyo dabagalkii iyo ninkii la wareysanayey iyo hebelow jaaliyad iyo waxbuu Norway ka ahaa lalahaa, cadaadisyadii faraha badnaa iyo dadka jacaylka u muujinayaan iyo welwelka ayay waxay leedahay: "Annagii laftirkeena diiqad dareemeyna, please and please, annaga noogu sima, annagoo asagoo caafimaad qaba annagaa idiin keenayna, dabagalkan iyo wareerkan iyo culeyskan naga joojiya," leedahay. Marka walaalka Deeq Geesood wuu isxilqaamay, qarash uu isgeliyey, wuu baxay, meeshuu tegey suu any update noo siiyo. Ninkan la la'san yahay waa lagu adkeeyey oo lama doonayo inta qof.
Ee booliiskaas u og Omar inuu la joogo famil ahaan mooye, cid kale in la tuso ama ayaga unbaa arrinkooda la socda hadeertaan meesha ku dhammaanayana ogaan doona. Ama diyaarad soo raac ama ha soo raacin, ama Norway joog ama booliiska meeshiisa ku gargaraac, no sorry aa kuu soo baxayso, no sorry, no visit. Waayahay, marka reer Commentylano, maxaa idinla gudboon? Reer Commentylano, laba un bay noqonaysaa, laba un bay noqonaysaa. Hadalkan si fiican u dhegeysta. Omar oo caafimaad qaba inuu idin hor yimaado uu idinku yiraahdo: "Alxamdulilah, familkayga igu dadaalay, familkayga ayaa wax ii qabtay, waan caafimaad qabaa, saa la socda saaxiibayaal, familkaygaa la joogay," oo taal idinku yiraahdo, iyo in ay dhacdo dee in Omar oo suu cabanayay uu mar kale horteena yimaado asoo still cabanaya. Ilaahay kama dhigo. Waxaan ku duceysanaynaa marka in familkiisa say noo sheegeen ay ku dadaalayaan, waqtina ay geliyeen, uu caafimaad qabo, isagoo qoslayo sheekeynayana uu noo soo noqon doono. Taas aynu ku wada duceysano. Marka midna a idin dhaho, reer Commentland, intaan kabacdi anaga naftirkeena wax yar culeyska faraha badan aan joojino. Hadhow inay qacda ka yarto ma rabo aniga, hadhow inay qacda ka yarto ma rabo. Uu Omaarka intuu soo baxuu dhaho: "Alxamdulilah, familkaygaan waqti la qaadinayo, waana caafimaad qabaa," idinkana uu war idinka tego. Marka yuusan war idinka tegin, aan u duceyno, aan ka sugno familka nagu yiri annagaa la tacaalayna iyo xaalka meesha ku dhammaado. Intaa inta ka sokaysana aynu u duceyno. Anigu fikir ahaantaasaan qabaa, wixii ka duwan idinka waaye marka.
Oo meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaan igu bedelayaa.
Waxaa ii soo haray saaxiibkay Deeqiisood. Deeqiisood waxaan leeyahay waa dadaashanayahow, maadaama familkii ay soo hadleen, ay diidan yihiin in arrinka gacantooda hadda ay ka baxdo. Waa dadaashay, waadna ku mahadsan tahay inaa noo baxday in Omar dhaqdhaqaaqiisa iyo aragtidiisa mar kale aadna tusto. Laakiinse intaa kabacdi aniga waxaan urinayaa ama aan dareemayaa inay adiga ruuxaaga foosta kugu soo riixayaan. Durbaba waan ujeedaa, way bilaabatay ayadoo la dhahaayo familka maa arrinta loo daayo, dadka qaar ee caanimo ka dhex raadinaya. Marka adiga ruuxaaga waa dadaashay, foosooyinna waa lagugu soo riixayaa saa arko. Marka Deeqo, waxaan tala-aan kuu sii lahay in adiga ruuxaagu aad u daysid bal, maadaama familkiisa ay leeyihiin nooga hara, sayan hadhow eed kugu imaan laftirkaaga. Adna intaasaan tala ahaan kuu siinayaa. Peace and love.